Meesha ka jirta Ariga magaalada ay qashaan Oo xada.
Ah. ayaa la xadaa. Waa kaasaa.
Waa bahal.
Fiiri.
Waa qof stupid ah.
Dee maya, hadda fiiri kaa stupidka, doofaar kale oo Dhulbahantaa ah wuxuu leeyahay waa in adeerkay. Dhibkan haystana waa taas.
U saaran yahay oo role model u yahay.
Maya, eeg, waxani mataqaana ilmadeer, dadkani waa dad buka weeye. Eeg, horta sideedaba ilmadeer mid dhegeysta, aniga waa se ila tahay, fikirkeyga ila tahay, cudurkuu soo boodaa, Ilahay caafimaadka noo siyaadiyo, caafimaadkuna uu soo hortiyaa. Ma fahanteen? Waxaani waxa weeye waxaan u noqonayna malaha. Wuxuu doona hadha isagaa gaajo ku jira oo waxaan ku dhahay dadkiisa dhan kusoo caayaya, maxay sheegaaye, $200 kusoo caayaya. Ilaah bay nagu dhaafo. Marka dadkanaad arkaysaan, dadkii lama wada xasuuqi karayo, dadkani caafimaadku soo dhutiya. Anu waxaan dhihi lahaa maanta dowladdeena, wallahi weliba idinku dalkii baad ka maqan tihiin, dalkii hadda aan ka niman aniga kuwin iyo dad kaloo badan ba ay ka yimaadeen. Yacnihi maasha Allah, waxaad arkaysaan waa baraha bulshada. Dalkii ma joogaan ay bal carkee dalkii waa kuwaase ha kasoo dhexleen ay ma joogaan. Waxaani dalkii waa la midaysan yahay, iskala gurgur male. Wallahi gurigeyga waxaa isku kulmayeen ku kulmayna, yacnihi jifo kastaba ku kulmaysa meel iskugu imaanaysa meel walba.
May aniga inaad eer 2000 Inaad eer 2025 ilaa 2015 ilaa hadda sanad walba waan tagaa Lascaanood. Hanti baan ku leeyahay, guryaan ka dhistay, guryaan ka dhistay.
Maasha Allah.
Laakiin dhibka jira inaad eer waxay tahay, mataqaanaa, hadda Gaalkacyo waa half half. Ma arkaysid nin Habar Gidira oo intuu ka soo caroodo Galmudug u gelaya Puntland oo dhahaya aniga Puntland baa maanta raacaya. Arki maysid. 100 sano haddaa jirta, 100 sano. Laakiin annaga maxaa baaso fudaadkan iyo gaajadan xaggee nooga timaaday oo baas xataa dignity ma jira miya qofka bila?
Taa kuu sheegaya waa xag Rabbi baa laga wadaa waxan, because waxa weeye walaalle, waxani waa xag Rabbi bay ku socotaay. Waxa weeye haddii maanta layna midayn lahaa dee ummaddaasana dhibaateyn lahaa. Marka Ilaahay maadaama ummad awood laynaga dhigay, Ilaahay meeshaas ha Ilaahay meesha wuxuu inoogu beero, Ilaahay muu Majeerteen ku beero, Ilaahay muu Isaaq ku beero, ya bar hore maxaa sheegaaye waddanka kala goyn lahaayeen.
Soo dhexdhexaad inaan noqono waay.
Ilaahay muu is-ejiyo Isaaq iyo Majeerteen, Ilaahay muu is-ejiyo, xikmad buu isku ejin waayey. Ilaahay subxaana watacaala ilmaa riyaal xikmad baa la isku ejin waayey, way israaci lahaayeenay, waayo waa laba gaal daba oo dhaqa weeye. Oo weliba credit u leh.
Mid baa aniga maalin dhowtay Shala toole anigoo meel iska makhaayad iska fadhinaa, mid intii yimaada wuxuu igu yiri, mid aad kole bisaaq u ahaa ciddu kaama aqaana warniyahow. Ninkii waxaa hadlay mid buu hadlay oo Basadira ha wuxuu yiri, niyahow waa isla hadlaysaa ninkii Somaliland. Waxaan ku yiri Somaliland iyo annagu inaan isla hadalno waxaa ka dhow Somaliland oo Soomaaliya bilaa shuruud ku gashaa ka dhow baan ku iri. Maxaa dhacay baan iri. Idinku weli waxaad ka qaylisaan baan ku iri 30 sano hor.
Okay, sax.
30 sano wax dhacay baa ka qaylisaan. Annaga weli dhiigaygii baa weli qoyan, xabaalwadareedkii baa qoyan, kibirkiina baa weli qoyan, weli waxaa qoyan baan ku iri wax walbaa deegaanka ku samaysaan. Sidee baad rabtaa adigu inaad ilaawin wax 30 sano ka hor dhacay oo aniga rabtaa inaad ku ilaawo wax bil ka hor dhacay ama 3 bilood ka hor dhacay? Adiga dadka ma waxaa malaysaan aqliga inaa uga dheshin ma rabtaan? Ma inaad dadka caqli badinta ba welistiin? Idinku markaad Xamar tagtaan oo bilaa shuruud caasimadda Soomaaliya ku tagtaan baa annaguna markaas hadal ina furaynaa baa ku yiri.
Aad iyo aad. Hadda eeg, yaa naag baa hadlaysay, walaalaheen Dhulbahanta waxa weeye waa kuwa la'aantood farxi kari mayno. Ma farxad bay haystaan, fusuq bay haystaane. Ya ta labaad, reerkani walaalayaal waxaan ka yaabay iyagoo soo jeeda iska riyoonay. Reerka waa uma daynayaan labada jabhadood, hadal ma daynayaan ilaa inagu aan u quusgeyno oo waxaan ku dhahay dowladda federaalkana aan runta u sheegno oo miiska u garaacano, aan dhahno ummadan waa in lasoo afjaro. Deni isagaan xilkiisa dhammaanin waa in laga dejiyo. Waxa bakti afuufayaba waaba Deni ba weeye.
Hadda walaalay, maaragtay dhinacaas iyo Warsangeliga Ilaahay kala qaboojiye, waxaa ka dhacay shaqaaqa ka dhacday. Imagine haddii shaqaadaasi gobolada waqooyi qaybta Dhulbahantuu degta ka dhici lahaayeen, Somaliland iyo Puntland malaha social mediaha wayba ku digri lahaayeenba.
Miyaa tuuray? Miyaa la tuura? Meeyi wiilkii?
Malaha Malaha khadkaa ka go'ay ba laga yaabaa.
Maxaa la haaday? Wuu iska haaday. Okay, Queen soo dhawaa, Miss Brani iyo Kaysar soo dhawaadeen madariyaal.
Waa dhawaa, waan salaamaya dhammaantiin.
Qaadna waa soo dhow. Insha Allah ma dadkan waa lasoo afjaraya.
Maanta maxaa ka hadlayseen?
Wallahi maanta markii hore dhankaa iyo Muqdisho aan joognay, Markii dambena waxaan aadnay xaggan aan joognaa waqooyi bari. Markaa ku socdeen madareer oo yaro mashquuliya. Ha uu soo noqday, dhamayso walaalle, dhamayso.
Deegaanka uu reerku dego ama waqooyi bare la dhaho, horta waa deegaan aad u ballaaran, waa deegaan dhibaato iyo mataqaanaa Soomaali jacayl loogu nacay. Waayo dadka deegaankan weligoodna nin ajaaniba uma niikin, weligoodna wiil Soomaaliya dad shisheeya uma dhiibin. Waxa lagu haystan waxaa weeye maxaa daba dhilif u noqon lahaday? Waxaa lagugu caanayaa dowlad Soomaaliyeed oo aad taageertay, waxaa lagugu caanayaa dowlad Soomaaliyeed u noqotay mataqaanaa hoggaan ama aad u noqotay tiir baa lagu qabsanayaa. Laakiin ninkii shisheeye dabada u leefa ee ama Malasa Sinawi ama maxaa la dhahayay Mahiga ama maxaa la dhahayay Gabre ama maxaa la dhahayay ninkan Imaaraadka haysta, waa nin ilbaxa oo waa nin siyaasad yaqaan lagaaga dhigaya. Horta waxaad daa xasuusataan diidiinka hadda kahor waxaa la qolof muu lahayn. Markaasaa la yiri noo shimbiraa kuu tashtay, yiri meesha ilaah liigu tashtay soo ilaahay ma joogin. Annaga horta wax walba waa la isku dayay, dadkan deegaanka in laga barakiciyo, dadkan in dadkooda wax garanaya madaxa laga toogto, dadkan in darooga iyo khamriga iyo dulinimada lagu beero oo ay noqdaan dad habaabsan, dhulkoodana si sahal lagu qaato. Laakiin ilaahay baa joogay. Annaga dumar baan ku fakarnay, rag weye waxa hadda gobolka Sool halkaa gaarsiiyey. 15-kii sane Somaliland joogtay waa ragga Dhulbahanto aniga ka mid ahay bay ahaayeen ragga dayacay deegaanka. Waxaa lagu noolaa ee qaaraanka iyo hantida iyo dhiigga iyo kaca iyo dad noqda dhahay waa dumarka, wallahi billah, deegaanka degan. Taasna horta runtii in la sheegaa fiican mar walba. Anu waxaan xasuustaa hadda maalintii dhashikaa ciyaalka iyo shacabka dumarka lala dhacay, odayaashii Dhulbahanta dhan Laascanood shahbi makhaayadaha ku cabiyeen. Marka waxaa waaye annaga long way to go baan nahay. Teeda
Kulligan walaal idinkuna faylalkaas sidateen meeshay galaanba ka dabagalayseen raggayguna waxa weeye qaar jabhada ahaayeen.
Mideeda kale Inaadeer waxaa
Inaadeer adaa ku haystee ninkii waxaan raadinayaa generaalkii Falaalug ee 15 Ingiriiska uga haajiray. Generaalkaasi meel alaale meeluu ku dambeeyey la maamuusayo waxba ma arkinba meeluu ku dambeeyeyba xaguu ka dhacaa?
Generaalka oo Falaaluga?
Ilaa hadda ma arko, waan baafinayaaba.
Falaalug wallaahi aniga horta Birmingham baa deganahay, laakiin niyo waxaa nala jooga odaygii hadda kahor ma xasuustaa Faysal Cabdi Bootan isqabsan jireen, magaciis muxuu ahaa? Oo ha
Caaqilkii haa, Cabdirasaaq waa arkay, ma habeenkii dhata xafladii baan ku arkay haa.
Ha, oo xalfadana waa joogee.
Na waa joogay haa, waa arkay. Faysal baan ku halmaamay oo walaalkii dadka dhan waxay ii soo qoreen Facebooka na waa Cabdirasaaq na Soomaalida inta yarun bay eegaan moogta.
Ha, marka walaasha fiiri, annaga xitaa horta dhibka jira maalintii xalfadana waa laga sheegay. Horta aad waxaynu ugu liidanaa ninkeenna ama gabadheenna qurbaha joogta hadday wax noqoto waxay iska ilaalisaa in lagu shaabadeeyo waqooyi bari. Laakiin dadka Somaliland jooga marka ay wax ka noqdaan, xataa dibitayr may ka noqdaan consul ama meel, waxaa waaye danta Somaliland bay meesha gelinayaan. Marka wallahi niyahow aynu si kale u dhaqne. Deegaanka waxaa looga baahan yahay horta in deegaanka laba wax la sameeyo, horgalaha iyo dhulkan qaaliga ah ee maalgashiga ee aynu ka dhigayno. Hadda meel dheer baa tegaysaa, afar baloor baa isirgado, waxaa lagu calaa baloorkii 15,000. Xaggee Jabuutaawi shadiisa waa? Haddaad Xamdi xaggeeda tagtid maba gedi kartidba shishadeeda.
Walaal eeg, dowladdu waxa waa inay sharci ka soo saarto, mise dowladda Soomaalidu waxaan Soomaalidu waxa ma yaqaanaan. Waa in qiimaha ay dowladdu qiimayso weeye, waxaan maaha inay dadku iska camirtaan maaha, maysan ahayn.
Wallahi Wallahi way tahay, laakiin hadda bal fiiri, adigoo qurba jooga waxaa rabtaa inaad guri gadatid, boos gadatid. Booskii magaaladii baad ka baxaysaa, boosaskii ilaa xasna booska raqiisana soo ilaa 5,000 6,000 ka heshid oo aad haddaa ta gabar baa waxaa maqlaya dhahda guri waxaa lagu dhisaa 30,000. Wallahi 2019kii guri aan dhisato 60,000 baa laga qaaday, 65,000 beed ma aqaaniye. Marka waxaa waaye dad deegaanka waqooyi bari waa dhulka ugu qaalisan Soomaaliya. Waan fahmi laha ilaa hadda waxa iscuryaaminayna. Horta waxaa waye dhulkii haddii la gadan karin dhismooyin iyo horumar ma jirayo. Marka nimayo taasna in lagu baraarugaa fiican. Dowladdu inay tirahdo qof qaar rag qof waxaad arkaysaa kule 15 baloor, 20 baloor baan haystaa. Wayaa ku siiyey? Ma aabahaba kaaga dhintay? Waa sharci waxaan ugu fiican in la dhaho qofkii baloor haysta hadduusan dhisan karin baloor ka badan ma haysan karo.
Waa hadda Gooja Cadday ku habsadeen dadkana, Gooja Cadday ka hadlayeen be waa in laga qaado inaad noo soo dhig dadka laha hadlaan.
Haa, haye haye haye.
Dhamayso inaadeen, dhamayso.
Intaas waxaa weeye annagu aynu isku mashquulno, dadkii hareerahana aynu iska dayno. Annaga horta inaanu isdaahirana fiican. Waxaa nagu jira dad badan oo salaada qayb dhinac kale u tukaday. Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Hadda ninkaa markaad leedahay wuu hadlay, waa la ignore gareeyey. Dadka ignore hadalkuba marmar aamusku marmar buu hadal ka dhigan yahay. Anigu waan qabaa in kuwaas hindidaa la ignore gareeyo, kuwan kale hoogoodii intaa waxaan dhaafaynaa gaajadoodii iyo dhibaatadooda intaa aanu iska dhaaf dhaafnaa. Mar dhaweed qof baa dhahayay hoogoodii halaagooda dadkan waxba haynin oo waqtiga haya. Anigu ugu horeeyo waqti markaan helo walba ku dheedaan mashquul, qof walba waxbuu hayaa noloshiisa, laakiin markaynu waqti helo jabkooda iyo hoogooda aynu soo dhigno. Hadda waxaan arkayay oo ilaa hadda aanan ka howlgelin fiidyow ay keeneen madax kuwa koofiyadda yaraa ay dhundhunkanayeen oo meheradaha alla ma waxaa tahay qoliyihi saa dhundhunkanayeen, ma soo qaadanin, way iseegtay. Waxa weeye marka waxaaba moodaa inaan dhankaas xoogaa ku gaabinayno baad moodaan. Waxaan dhihi lahaa jamhadahaas baynu ka jaraynaa. Dhagaxa lagu soo tuuray aruusan maysa moogta, qofka ku soo tuuraa qabsanaya dhagxaantaasi. Walaalle, xigmad Ilaahay baa ku jirta, iska daa baa anigu dhihi lahaa. Kolley kaas xitaa maan arkin. Innaga unbaa wax buunbuuna hadda online ah oo hadday noqoto baraha bulshada innagaa online ah. Qofku marku isagu online yahay dee marka isagaa wax walba maaragtay buunbuuniya. Inagu reer waqooyi bari innagaa buunbuuna. Kuwaa keliya maaha inaadeer, kuwa qalbiga laga qabsaday baa ka daran. Cabdinaasir amuudiga gal, kuwa qalbiga laga qabsaday baa ugu daran. Aan shalay qol intaan galay, kubadii haa annaga heer hebela kubadii haa kubadii kubad ka sheekeynaya. War ani adduunka waxaan ugu necbahay kuwa qalbiga laga qabsaday baanba hadda nacay wallah. Kuwa qalbiga laga qabsaday baanba nacayba anigu. Kuwaas sidii qalbigooda loo xoreyn lahaa filimkeeda hala galo. Iska daa kuwaa kaa maqan dhagxaanta aad arkaysid aad kaba gaban karaysidba, hala iska dhaaf. Kuwan waxaa la rabaa iyadoo la isku wada duuban yahay kuwaa qalbiga laga qabsaday waxa weeye in laga howlgalo oo si hoose looga howlgalo weeye. Waad la fahmaysaan kolley, laakiin oo cid walba le dee kuwaa qalbiga laga qabsaday oo cid walba le weeye, weliba cid u badan tahay, too much tahay. Marka kuwaas baanba anigu aad waxna lalama yaabe eh, kuwaas aan u duceyno, aynu u duceyno dulligaa iyo dhibaatada Ilahaynu ka dulqaadan, kuwaa u duceyno. Halkaasaan kaga baxaya. Muxuu ahaa, Puntlandna maanta way burburtay, wax Puntland la dhaho ma jirto. Insha Allah waa la soo qabanayaa, Deni baa saa loo soo laalaadinayaa intayna xilkiisa gaadhin. In lasoo laalaadiyo mooyaan si kale ma jirayso dowladda taas. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeysa dowladdeennii federaalka inaynu iyadana u duceyno. Qawleysatadan dadka ku mabay dhiigooda oo maxay Xamar u qurux badnaatay, waxa weeye maxay amni u heshay, waa kan oo yacnihii u bartay shaqsi ahaan u ordaya. Aan u duceyno inay dadkeenu dantooda gartaan, inay waxaan iska qabtaan, ay inay usoo baxaan taageero mudaharaad, taageero dowlad loo soo baxo, aynu dadka ku baraarujino. Wayna salaamaya ku socdaa.
War salaamu calaykum.
Kiisa soo dhawow madeera. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Miss Brani iyo Cabdisalaam soo dhawaada madeereen.
Waa idin salaamay gabdhihiina sharafta leh.
Waa kaa qaaday, jumca mubaarak, soo dhawaada.
Dadka kale. War waxaan rabaa inaan idin sheego.
Salaam Allah cousin.
Ilma adeerayaalow, ogaada waxaan uu ka wen yahay qabiilo iyo maamulo isdagaalay. Waxaan lugaha wuxuu la galay resource oo ah adduunka waxaa la isku haystaa, adduunka o dhan markaa fiiriso waxaa la isku haystaa saliid. Marka haddaan dib u yaro raacno 89-kii 90-gii Conoco marka meesha dhistay intay qafish wax walba markay micnaha ay u dhiman tahay in mashiinka pressureka lagu xiro oo dab la qarxiyo batroolka keliya ayay intay saartay dabool saartay bay qalabkii wax lagu qarxin jiray iyo wixiina hore usii qaadatay. Waxayna yidhaahdeen, shir bay dadka u qabteen shaqaalihii, waxay yidhahdeen nabadgelyada meesha ma fiicna, waanu soo noqonaynaa. Ujeedaduna waxay ahayd.